Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa part 4, qaybtii afraad, xeerka shanaad. Beryahan waxaa noo soo socday xeerar lagu baranayo sida loo magacaabo qaab dhismeedka alkaneska ama how to name the structure of alkane rules ayaa noo socday. Afar xeeroo horaan soo qaadanay, maanta xeerka ugu dambeeyaan qaadanaynaa. Xeerkan maanta muxuu ku saabsan yahay? Xeerkan maanta wuxuu ku saabsan yahay alphabetical order of side chain rule. Xeerkaasuu ku saabsan yahay. Tusaale, waxaad soo qaadatay ama waxaa lagu siiyey structurekan, waxaa lagu yidhi magacaaw structurekan. Markaa magacaabaysid, marka hore kuwii hore waxaan ku soo baranay inaad doorato longest chain. Longest chain maxay noo ahayd? Longest chain waxay noo ahayd silsiladda ugu dheer oo ah silsiladda ugu kaarboonada badan. Marka ugu horeysa iyadaan dooranaynaa. Okay, silsiladan ugu dheeray noo noqonaysaa tan, midaanay noo noqonaysaa. Waa dooranay longest chain. Waxaa noogu xigta number the longest chain, inaan number ku qorno, 1, 2, 3 inaan ku qorno. Hadda marka su-aasha taagana waxay tahay, haddii aan rabo inaan nambariyo, koow aan dhinkan ka bilaabo, koow, laba, ka labaad waa lagu dhegan yahay. Dhinacan haddaan ka bilaabana, koow, ka labaad waa lagu dhegan yahay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dhinaceen ka bilaabayaa, maadaama kaarboonka labaad markaan dhanka midigta ka bilaabo oo bidix usoo socdo uu ka noqonayo number 2. Haddii bidix aan ka bilaabo oon midig aan u socdona, kaarboonka labaad uu ka noqonayo. Xeerkaana loogu talagalay marka qaabkii aad markaan oo kale u nambarin lahayd. Sidee u nambarinaya marka? Waxaad raacaysaa alphabetically side chainka siday u kala horeeyaan ayaad raacaysaa. Side chainkan ama branchigan maxaa la dhahaa? Ethyl. Waxaa la yidhahdaa ethyl. Waxaa ugu horeeya letterka E. CH3 waxaa la yidhahdaa methyl. Iyadana waxaa ugu horeeya letterka M. M iyo E alphabetical ayaa soo horeeya, waxaa soo horeeya E. Saas daraaddeed dhanka saxda ah waa in inta laga soo nambariyo oo loo socdo from right to left. Laakiin waxaa khalad ah inaad inta ka nambariso oo aada u socoto left to right, waa khalad. Xeerkaana na baray marka. Xeerkan wuxuu ku leeyahay, haddii sidaan oo kale ay dhacdo, waxaad ku kala saaraysaa ama waxaad ku kala dooranaysaa dhinacii aad ka bilaabi lahayd numberka. Waxaa kuu sheegaya magaca substituentiga ama side chainka ama branchiga. Labada magac ayaad qoraysaa. Waxaad fiirinaya letterska ugu horeeya mid walba. Letterka ugu horeeya dhinaca uu ku dhegan yahay ayaa priority u leh, ayaa mudnaanta siinaysaa. Hadda E ayaa iskale mudnaanta. Halkan ka bilaaw numberiska. Markaad qoraysid magacana alphabetically u qor. Ethylka wuxuu ku dhegan yahay nambarka labaad. Labaa qoraysaa, magaciisaa qoraysaa ethyl. Haddana magaca waxaa qoraysaa nambarkan, waxaad qoraysaa magacan. Kadib shan carbon aan haystaa. Shan carbon waxaa loo yaqaanaa pentane. Structurekeeni muxuu noo noqdo marka? Structurekan magaciisa wuxuu noo noqday 2 ethyl 4 methyl pentane. Waxaan qaadanaynaa example kale ayaan qaadanaynaa. Okay, examplekaasaana la yidhi magacaabo. Examplekan si aan u magacaabno, waxaan dooranaynaa longest chain. Longest chain, silsiladda ugu dheer, midaan straightka ah ayay noo noqotay. Waxaan soo qaadanaynaa kuwa fudfudud, sababtoo annaga hadda ujeedadeenna maaha inaan isbarno longest chain. Sharcigan inaan applicareyno waa applicationka sharcigan ayaan baranaynaa, ujeeddadu waa taas. Marka mar kasta longest chainka waxaan ka dhigtay straightka. Okay, halkan waxaa ku dhegan Cl oo ah chloro, halkaana Br, bromo. Dhankan haddaan ka tiriyo kow, laba, ka saddexaad, inta haddaan ka tiriyo kow, laba, ka saddexaad, sideen ku kala saaraynaa? Alphabetical order, xeerkaanaan raacaynaa. Waaya, C ka waxaa ugu horeeya letterka C, kana letterka B. B iyo C waxaa soo horeeya B. Therefore dhankan ayay noo noqotay haddana labo, saddex, afar, shan, lix. Ardayow, ma aha mar walba in midda alphabetical horeysa ay dhankan ku dhegayso ee exampleka iska naqday. Waa yeeli karnaa qaabkan, waan kala bedeli karnaa qaabkan, waan u qori karnaa. Inta waxaan ku dhejinaynaa chloro, intana waxaan ku dhejinaynaa bromo, si aadan isu dhihin macalinka mar walbaba left uu ka bilaabaa, right uu aadaa. Waa kaas. Okay, markaan maxaa dhacaya? Markaan qaabkee noo noqonay? B bromo, kan waa bromo, kanna waa chloro. Kan wuxuu ka bilowdaa C, kanna wuxuu ka bilowdaa B. Bda horeysa, Bda dhinaceeda ayaa xaq u leh inaad ka soo namberisid. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddana markaa nameka qoraysid, magaca qoraysid, alphabetically siday usoo kala horeeyaan ayaa u qoraysaa. Bromo waxay ku dhegan tahay nambarka saddexaad, three bromo. Four chloro, lambarka afraad uu ku dhegan yahay chlora. Kadib lix carbon, hexane. Exampleka wuxuu noo noqday three bromo, three bromo, four chloro hexane. Qaabkaas ayaad u magacaabaysaa. Xeerkaana sidaas ama arrinkan oo kaleetood ayuu kaa anfacayaa. Ardayow, ilaa iyo hadda waxaan soo qaadanay shan xeer. Shantaas xeer oo ah basic rules for naming alkanes, kii ugu dambeeya maantaan qaadanay. Shanta xeer oo laisku soo ururiyey markii aad baratid, waxaa kuu fududaanaya how to name the structure of alkanes. Alkane haddii aad fahamto oo ay kuu fududaatana, alkene iyo alkyne iyagana way kuu fududaan doonaan. Cashirkeenni maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.